Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa oo madashana ka hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliyeed Saalax Abuubakar Madani iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool wadankan Switzerland.
Hilmaan hadalka ugu jiro, waxaan hilmaamay dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee wakhti badan geliyey iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir. Aad bay u mahadsan yihiin iyo dadka ka soo qaybgalay, maadaama taageerayaasha xisbiga Wadajir ay taariikh ku lahaayeen xilligii intaysan doorashooyinka dhicin ay sameeyeen waxyaalo la yidhaahdo inay xisbiga taageeraan. Marka taasna waa in la xasuustaa.
Waxaa sharaf noo ah kuna faraxsannahay, mahadcelinna mudan walaalihii shirweynahan soo abaabulay, gartay halyeyga afmaalka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay noo casuumaan si fikrado badan oo runtii bulshada ka dhex guuxaya, isagana uu aaminsan yahay, aan isku dhaafsanno. Mar kale waxaan leeyahay walaalihii soo qabanqaabiyey iyo mas-uulka gartay ogolaadana inuu ka soo qayb galo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badan isaga sheegi mayno, dhammaantiin waa wada taqaanaan. Wuxuu ku astaysan yahay dibudhiska iyo geedi socodka iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Waa raggii runtii lafdhabarka u ahaa, u soo dhabar adeegay, noloshiisa iyo naftiisa riskiga u geliyey. Danta ugu weyn uu ka lahaana waxay ahayd Soomaaliya inay noqoto waddan hana qaada oo ka mid noqda waddamada adduunka ugu horumarsan.
Ayagaa isxilqaamay. Rag badan ayaa hadda horteeda fadhiyo oo uu ka mid yahay Cashar Cabdalla Saciid, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Goobdoon iyo rag badan oo meeshan joogo oo inta badan taageeri jiray dadka tabaalaysan ee Soomaaliya. Marka kow nooma ahan. Marka reer Zurich waxay ku ammaanan yihiin ama reer Switzerland waxay ku ammaanan yihiin waddankii oo dhibaatada iyo masiibada ka jirto, ceel qod, maxaa la yidhahdaa, u dhiib gargaar, intaba way ka qayb qaateen. Marka reer Zurich waa dad jecel in waddanka ay ka qayb qaataan dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ka jira inay ka qayb qaataan.
Midda xigto, caawa xafladatan, munaasabaddan, gogashan waxay u fidsan tahay nabadoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Switzerland dhinac markaad ka fiiriso dalka ay joogaan ayay u ekaadeen. Waa dad aad u qurux badan, ifayo, wejiyada wada nuurayaan. Markaad fiiriso ee saaxiibtinimada marna aad ka daalin. Dhinaca kale markaad hoos u fiirisana waa dad niyad wanaagsan, firfircoon, isku xidhan, shaqaysta, xiriir aad u qoto dheer oo ballaaran la leh safaaraddooda Soomaaliya ee Geneva.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee madasha ku sugnayd waxa uu kala hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan u imid inaan ka qayb galo shir lagu qabtay Geneva oo UN-ka ay qabteen oo howlaha aan hayo la xiriiray. Ujeedka koowaad oo aan rabay inaan halkaan u imid wuxuu ahaa in aan shirkaas aan ka qayb galo. 2 maalin uu socday, arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya ku saabsan iyo abaaraha iyo isbeddelka cimilada iyo badqabka cuntada la xiriiray. Kabacdina waxaan kulan la lahaa dowladda aad dalkeeda muwaadinka ka tihiin tiina badan ee Switzerland, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ah. Switzerland waxay ka mid tahay dowladaha taakuleeya Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhismaha nabadda iyo dowladnimada. Mid saddexaadna waxay ahayd inaan idinka aan kulanno oo jaaliyadda safaradeyda dhan ee dibadaha waxay daarnaayeen saddexdaas qodob: in aan jaaliyadda la kulmo oo aan ku dhiirogeliyo, xasuusiyo Xajmiga dhibaatada ee dalka taalla waad ka warqabtaan dabcan, ahlaa leedihiin, waa liinsoo wacaa, waa liinla hadlaa, arrin inka qarsan ma aha, laakiin in la isxasuusiyo, lasoo dhoweeyo. Waxaan inkula dardaarmayaa, waad aragteen dhibaatada horena waad uga warqabteen, in aad intii karaankiinna ah iyo sidaa isku abaabuli kartaan iyo guddi samaysataan oo gurmadkaas aad qayb ka noqotaan dalkii iyo dadkii lagu gurmanayo. Dhiirigelintaasna runtii waxyaalaha aan u imiday ka mid ahayd.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Switzerland.